Jidka Dawga Cad ayaa waxa uu ka mid yahay jidadka laga hirgeliyey sanadihii ugu dambeeyey dalkan Somaliland. Jidkan ayaa waxa uu ka mid ahaa marinada ugu xunxun ama ugu halista badan leh ee isku socodka dadka dhibaatada weyn ku haya. Jidkan oo ku beegan waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yahay marin halbowle ah oo isku xidhaya isku socodka dadka iyo gaadiidka marka laga tago magaalada Hargeysa ilaa badda Ceel Sheekhe. Sidoo kale waxa uu marin u yahay ummadda isaga gooshaysa ee dadka iyo gaadiidkaba leh Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkan Somaliland. Sidoo kale jidkani waa dariiq ay xooluhu maraan oo marna ay hoos u daadegaan, marna ay kor u soo baxaan, hadba sida abaaraha iyo roobabku ay kala yihiin. Dariiqan ayaa inta taariikhda lagu hayeyba waxa uu ahaa mid aan hore wax looga qabanin, taasi oo khasaarihiisu aanu ahayn mid la soo koobi karayay. Hase ahaatee 8 sano ka hor markii guddigan dhismaha jidka Dawga Cad ee iskeed isku xilqaantay ay u guntatay kana damqatay dhibaatada ummaddeeda uu ku hayo jidkani, ayaa waxa ay hawshaasi u fushay si habsamiya, iyada oo marba meel laga soo gudbayey. Qaybo fara badan oo jidkaasi ka mid ah ayaa la dhammaystiray. Jidkan ayaa waxaa iska kaashaday shacbiga reer Somaliland, hadday yihiin qurbad joog iyo kuwa dalka gudihiisa ku noolba, kaalin wax ku ool ah ayay ka galeen hawshan dhismaha jidka Dawga Cad, iyadoo xukuumadduna ay kaalin ka geysatay dhismaha jidkan. Inkasta oo shacbiga Somaliland ee xagga dibaduhu ay kaalinta ugu weyn ka qaateen, siiba haweenka ayaa arrintan aad iyo aad ugu ammaanan. Haddaba jidkani ayaa waxa uu yahay mid lagaga raystay waddaxumadii, dhibaatadii, dhimashadii iyo khasaarihii naf iyo moodba lahaa ee had iyo goor bulshadu ay kala kulmi jirtay. Waxaa haddaba jirta sannadahan u dambeeyey in dalka ay ka dhaceen abaaro iyo doorashooyin isdaba joogay, taasu waxay hakad gelisay hawshii dhismaha jidkan. Haddaba mar labaad ayay guddiga dhismaha jidka Dawga Cadi ummadooda kaga farxiyeen gaadiid iyo qalab casri ah oo ah kuwa dhismaha jidadka, kuwaasi oo ay ku soo iibiyeen qaadhaankii iyo lacagihii bulshada reer Somaliland ay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay kaga soo yaboohayeen. Xaflad ballaaran oo arrintaasi ku saabsan ayaa lagu qabtay tuulada Gubato ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaanu jecel lahay bal munaasabadaasi sidii ay u dhacday inaannu idiin soo gudbinno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan ku soo bandhiganaa qalabkii iyo gaadiidkii iyo wixii ay goysay lacagtii muddada dheer taageerayaasha muxuu ahaa waddada Dawga Cad ay dadku bixinayeen meel kastaba adduunyada ha ka joogaane. Marka horta marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka labaadna dadkii ku deeqay ee bixiyey adduunka Ilaahay horta khayr ha siiyo, aad baanu ugu soo ducaynaynaa. Waxaanu halkan ku soo bandhignay tuulada Gubato oo Hargeysa 12 kilomitir xagga waqooyiga ka xigta ayay taagan tahay. Alaabada iyo dadkuba laysugu yimid, waana halka ay ka bilaabmi doonto sidaanu rajaynayno ilaa ay xeebta tagto waddadani. Marka aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka guddoomiyaha Cabdilqaadir Xaashi Cilmi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Intaanan hadalka igu soo jeedin dadweynaha muxsiniinta, waxaan doonayaa inaan halka ka sheego saddex nin oo inaga maqan, laba ay geeriyootay, midna isagii xaaskiisa oo aad iyo aad u xanuunsanayaan, in Sheekh Cabdilqaadir u duceeyo.
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Labada nin ee inaga geeriyooday, Injineer Axmed Warsame iyo Injineer Xuseen Cabdi Cali, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay geeliyo. Allahuma kfir lahum warxamhum wacaafihim wacfu canhum waakrim nuzulahum wawasic mudkhalahum واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقيهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلهم دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهلهم، وأعيذهم من فتنة القبر ومن عذاب النار. إلهي هون naxariisto. Xaaska kale ee bukana Ilaahay ha shaafiyo, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto kuwa dhintay, in dhammaanteenna wixii buka Ilaahay ha inoo caafiyo. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Muxsiniinta maaragtay lacagta noo soo dirta, waxaan doonaynaa maanta inaan xisaab xidh siino, wixii tegeyna uga waranno, mustaqbalkana waxaan jecelnahay inaanu yeelno aan uga kala hadalno.
Horta wixii aad noo soo dirteen oo dhan waxaanu gelinay laba shay. Mid waxa weeye waddada, waad aragteen dowg siduu ahaa, maanta siduu yahay, iyadaas u markhaati ah. Agteenna waxaa maanta yaalla, Axmed siduu sheegay, mucadaadkii kalena lacagtiina soo siinay, lacag anagoo aan leenahay maanaan soo siinin, waxaad noo dhiibteen baanaan wax soo siinay. Laakiin laba shay baa laga doonayaa dadweynaha maanta. Shay u shaqayso maarata alaabtaasi oo ay wax inoogu qabato, ama biyo-xidhan ha ahaato ama waddada ha ahaato, waxay doonto ha ahaato, aynu ugu shaqayno. Waa inaan laba xaalo midkood, labada xaalad yeelnaa. Mid waxa weeye horta shidaalka waynu la nimaadnaa. Haddaan shidaal lagu shubin halkaasi oolayaan, haddaan shaqaalaha ka shaqaynay lacag la siinin halkaasi oolayaan. Alaabta halka aad ku arkaysaan wax dayactira leeyahay kama baahna. Haddaan nidhaahno 10-ka sanood soo socda shaqo kuma lihidin, dayactirkooda meel baa lagu tiiriyey. Waxaa laidinka doonayaa un shidaalka iyo shaqaalaha inaynu maarata xoogga saaro, ama dowladda ha ka timaado lacagtaasi, ama hay'ada ha ka timaado, ama dadweyne muxsiniinta ha ka timaado, halka doonta ha ka timaado. Haddaan intaa lagu soo shubin halkaa kama dhaqaaqayaan. Dadweynew taasaynu iska ognahay, waa la cunayaa, adii waa laga iskala yimid. Maanta idinka kubaddi xaggiinay jirtaa. Waxaa laidinka doonayaa in la dhaqaajiyo, wax la qabto. Halka haddaynu maanta ka bilaabno wax badan baynu qaban karaynaa, waddada waan dhamayn karaynaa, dalkeenna wax kale aanu qaban karnaa, mathal baanu noqon karnaa. Dadka haddii wax isu dhiibteen wax wada qabsan karayo. Marka waxaan idinka doonaynaa haddii alla yidhaahdo, dadweyne, Ramadaan baa soo socota, waa bishii khayrka lahayd, waa bishii sadaqada la bixi jiray, inaad wax la baxdaan, inaad gacantiinni fureyd een u barannay aad noo furtaan mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Guddoomiyaha hadalkii inoo dhameeyey. Marka ugu horreysa, Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa wixii aad soo bixiseen miisaanka xasanaadka inuu idinku daro, meel khayr lana way idiin martay. Waxa weeyaan dowgii shilalku ay ka dhici jireen ee marba qoysas dhamme ay ku rogman jireen, ilaa intii la sameeyey ee laamida laga dhigay la waasiciyey, ilaa hadda shil keliya oo dhacay ma maqal. Waxa weeyaan fadliga waxa iska leh ciddii hawshaasi u guntatay, horseeday, ciddii qabatay iyo ciddii adduunkeeda bixisay. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka abaaliyo, waana camal khayri ah oo soconaya. Qofku markuu dhinto, nabigeen wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan arkay buu yidhi nin jannada kullaba laga doonayo oo dhex jooga oo ku raaxaysanaya. Waxa uu ku galayna waxa weeyaan laan waddada ku soo foorartay oo uu ka leexiyey ayaa jannada uu ka galay. Xadiis kalena wuxuu sheegayaa nin inuu laantii ka gooyey. Marka qofka geedkiiba wada gooyey ee dhagaxii qaaday ee maxaanku yidhahdaa ee simay ee xoolihii iyo dadkii iyo gaadiidkiiba u shaqeeyeyna waa uu ka sii xag jiraa. Waxa weeyaan waa sadaqadaasi jaarigana. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii soo bandhigay buu yidhi camaashii ummadeyda, kiisii wanaagsanaa iyo kii xumaaba. Waxyaabihii wanaagsanaa ee waxa aan ku arkay waxaa ka koow ahaa iyada oo dhibaatada oo laga leexiyo waddada, dhibaatada oo laga leexiyo, iyadoo la sameeyo dariiq mucabada laga dhigay oo laami laga dhigayna waa uu ka sii xag jiraa. Waxaanu leenahay waxa weeyaan hawshii way bilaabantay, intii hore way inoo dhammaatay bixamdillaah. Markii hore hawshaanu qabanay wuxuu ahaa Hargeysa ilaa Ceel Sheekh waddada in la mariyey cagaf, dabadeedna aanay laamida ka dhacayn ee gawaadhidu ay durduro ku tegayeen. Imikase tii aanu berigii samaynay waxa gooyey daadkii ayaa u yimi oo gooyey. Markaa dawga laga daadego Camuud, dadka garanaya garanaye, ilaa Ceel Sheekhna waxa weeyaan waxaa naga caawiyey ninka inuu Siciid la odhan jiray. Waa la isugu tegey, dabadeedna ilaa xeebta ayaa iyadana la baneeyey, laakiin iyadana waxa weeyaan dabayl xagaadii ayaa ciiddii ku soo celisay. Wixii waxay doonaysaa imika in dib haddana halkan looga bilaabo, aanu wadno ilaa maa sha Allahu. Waana mashruuc ballaadhan iyo gudo iyo dibadba. Waxaanu idinka doonaynaa si deeq leh oo niyadsan in loo soo caawiyo mashruucan ballaadhan. Annaguna wixiina soo gaadha si daacadnimo leh ayaanu ugu adeegi doonaa, aanu wax ugu qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasaxlam. Alxamdu lilah rabbi caalamiin. Marka hore Ilaahay baan mahadinaynaa. Marka labaadna runtii waxaynu u mahadnaqaynaa dadweynaheenna runtii ka soo qaatay kaalinta lixaad le ka qaatay hawshan iminka aynu u taagannahay. Waxaa ka hadlay guddoomiyaha runtii ahmiyaddii loo baahnaa. Sheekhuna wuxuu faahfaahiyey shareecada islaamka iyo diintu waxay ka qabto camalkan oo kale cidda qabataa inay faa'iido badan ka helayso aakhiriya adduunkaba. Taas runtii waa intaa. Dadkii naga dhintayna waa loo duceeyo, Ilaahay haynoo aqbalo ducada. Anugu runtii waxaan tilmaami lahaa oon ka hadli lahaa uun waddadan iyo dadka ay khusayso. Mahadnaq badan baad horta leedihiinoo qalabkaa maanta halkaa yaalla waxaa lagu Keenay markaa waxa weeyaan awooddii iyo juhdigii aad bixiseen dadka markaa waxa weeyaan ay khusayso ee deegaankan degan. Waddadana runtii sheekh wuu ka warramay oo yani inta dawgaa waa camalkaasa iyo shaqadaasaa lagu sameeyey. Maanta runtii waxa weeyaan waxaa laga taagan yahay in halkan uu Axmed sheegay oo gubataa laga bilaabo ilaa iyo markaa xeeb la gaadhsiiyo waddada. Waddadaasi runtii markaa waxa weeyaan ahmiyad ballaaran oo xooga ayay waddanka u leedahay. Horumarkii waddanka ayaa ku xidhan waddadaasoo dhisanta oo gaadha markaa waxa weeyaan badda tagta oo waqooyiga intay ka dhaadhacdo markaa waxa weeyaan xeeb tagta, si khayraadka markaa badda ku jira aynu markaa ula noolaano oo aynu nacfigiisa markaa u isticmaalno. Taasi markaa waxa weeyaan horumarka qaybta ay ka qaadanayso waddadani. Waxaa kaloo runtii xusi lahaa deegaanka dadkan degeni waa dad ballaadhan weeye, gude iyo dibadba. Waxaa awood badan iyo waxqabad badanna way leeyihiin. Shaqo badan baynu qabanay, lacag aad badan baynu ururinay, tii markaa way naga dhammaatay. Maanta waxaa lagu tartamaya horumar baa lagu tartamaya. Somaliland meel kasta waxaa ka bilaabantay markaa waddaa ka bilaabantay. Mid baa markaa Borama ka baxda oo Jabuuti tegeysa, mid baa markaa xeebtii Ceerigaaba isku xidhaysa, mid baa markaa hawdkii isku xidhaysa. Tartan bay dadku ku jiraan, waana loo baahan yahay in la tartamo oo dadku khayrka ay ku tartamaan. Marka waxa weeyaan inagu degaan ahaan waxaa loo baahan yahay inaynu tartankii maanta laba jibaar ka dhigno, camalkaa khayrigaa inaynu gelinaa loo baahan yahay. Waxaan aad ugu kalsoonahay maadaamaan arkay awooddeenna, waxaan runtii aad iyo aad idinku boorinayaa inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno oo hawshaa markaa waxa weeye waxqabadkeeda aynu degaan ahaan la nimaadno. Ciddii doonta haynaga caawiso, ama xukuumaddaa dadka udhaxaysa hayna caawiso, ama cid kale hayna caawiso, laakiin innagu inaynu isku talagalna ayaa loo baahan yahay. Qadiyadaasi markaa waxa weeyaan rag iyo dumarba in aad iyo aad markaa loogu muxuu ahaa guntiga dhiisha la iskaga dhigo. Waxaan kaga baxaya aan xusayaa haweenka markaa degaankan oo markaa horumarkoodii iyo intoodii ugu muhiimsaneed maanta ay nala joogaan. Haweenku markaa guda iyo dibadba door fiican ka qaatay, dadkii wax soo ururiyey, dadkii ugu fircoonaad haydeen, dadka shucuurkoodu aad iyo aad dadka u dareemaya ee wax sheegaya ee wax qabanaya idinkaa kow ka ah. Waddankana horumarkiisa qaybta ugu muhiimsan idinkaa. Maantana waxaa laydinka baahan yahay inaad markaa waddada aynu soo dhisno ood ragga abaabushaan oo dhalinyarta shaqaysa abaabushaan, oo maanta intaa uu guddoomiyuhu sheegay waxaa loo baahan yahay shidaalkii iyo shaqaalihii iyo markaa waxa weeyaan dadka ka shaqaynaya alaabtan ku shaqaynaya wixii ay ku shaqayn lahaayeen. Laakiin waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadkeenna dibadda iyo kuwa gudahaba, khaasatan qaybta haweenka, door lixaadlaad ku lahaydeen. Imikana halkii baad ka sii wadi doontaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa haddaydan xataa idinku ragba idinkala qayb qaadan inaad idinku maanta waddadaa dhisi doontaan. Taariikhduna waa idin xusi doontaa, tartanna waa lagu jiraa. Waxaa loo baahan yahay markaa waxa weeyaan inaynu qaybteena noolayno. Intaasaa runtii anuu kaga bixi lahaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi caalamiin. Horta Ilaahay baa mahad leh, nimcadana Ilaahay baa inoo siyaadiyey. Inaynu waxayna qabsanno oynu ka shaqaysannana xaqba weeyaan. Iminka in badan baynu ka soo shaqaynaynay hawshan, oynu soo wadnay, oynu soo wadnay, maanta inay se ugu wanaagsan taho. Dee maanta waynu qalabkaa haysanaa oo dadkeennii iyo inagii Ilaahay isku xidhay, deedna aynu waxayni hagaajisanay oynu ka shaqaysanay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Iminkana waxaynu doonaynaa inaynaan ka nasanin, oynu haweenkow iyo dhallinyaradow iyo raggow aynu waxeennii mar labaad aynu ku ceshinno, oynu intii aynu bixinay in leeg soo ururino, si caratuulka iyo maxaa dhahdaa cagafyada iyo shidaalka iyo ragga ka shaqaynaya aynu qabsanno. Ilaahay haynala kulansiiyo, Ilaahay ina siiyo insha Allah bilmillaahi kariim. In yar baa ka hadhay hinjiya, ha in yar baa ka hadhe hinjiyay, hareeraha qabta oo hinjiya, hinjiya, hinjiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ka mid ah qoladii asaaskii muxuu ahaa dee shaqadan dawga aanu kuna guuleysanay Ilaahay xamdigiisa. Markaa maanta waxaan ugu dambeynta waxaanu ka hadlaynaa gebagabadii iyo hawshii ugu dambeysay. Marka waxaanu aada u jecel lahay hablihii wanaagsanaa iyo dhallinyaradii iyo raggii iyo dhammaan ehlu khayrkii nagala qayb galay macaawinadii toosnayd ee aan ku qabanay dawga, in maantana intii ugu dambeysay aan marayno gebagabadii oo aan yarayn badnayna. Marka waxaanu jecel lahay in maanta halka culayska ugu badan aynu saaro shaqaalaha iyo shiidaalka. Labadaana waynu ka bixi karaa oo si fudud ayaynu uga bixi karaynaa, inagoon qofna culays saarin, wax yaro khafiifa ayaynu kaga wada bixi karnaa oon isku wada garab joogsano. Marka waxaan baryaynaa Ilaaha qaadire inoo fududeeyey, isagaa mahaddaa leh, inoo wanaajiyey, ee nagu garab galay.
Ee nala qabtay. Maantana waxaan rabnaa inaan huubaheeda iska dhammaystiro. Markaa dhammaan ehlul khayrkii hore noogala qayb galay iyo in badan oo kaloo ehlu khayra oo dhulka dee waddanka joogta oo dibadda joogta inay nagala soo qayb gasho mar labaad, nala hinjiso, nala dhammayso insha Allahu. Faraxeeda iyo dhammaystirkeedana aan maalintaa maalinteeda halkaa idinka soo mahad celino, annagoo abaal weyn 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 idiin hayna insha Allah bismillaahi kariim.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo joogtaan, marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad wada caafimaad qabtaan. Intii dhimatay inaga dhimatayna Allah u naxariisto. Inta inaga maqan qaayibka ah oo Cali Cabdisarjoog ku jirana Ilaahay noo soo nabad celiyo, inanta reerkana Allah u caafiyo. Guddidu way soo dhamaysay hadalkii. Waxa weeyaan berigii dawgan la bilaabay way dheerayd, hase yeeshee si fiican ayay inoogu dhammaatay. Dhibaatadii horta buuraha inaga haysay, dad iyo xoolaba ka haysay, horta waynu dhammaynay. Maantana maasha Allah waxaynu taaganahay waxaasoo qalaba oo lacag iyo kira inagaga bixi jirtay inaynu maantana haysanno oo aan kira inaga baxaynin. Marka iminka aynu u baahannahay in wixii yaraay aynu ku dhaqdhaqaajin lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hablihii iyo inamadii iyo raggii kasoo qayb qaatay meel kastoy kala joogaanba, dadkii Somaliland ee gacanta kasoo geystay, hore uga soo geystay, mahadnaq weyn bay leeyihiin. Iminkana halkii un baanu u taagannahay, waan rajo weyn baananu ka filaynaa. Maanta culaysna haysta badani ma jira aan shidaal iyo shaqaalaha ahayn. Bishii Rabadaan baa soo socota sidaa loo sheegay. Kolley dee sadaqadaa lala baxayaayo, sakooyin baa lala baxayaa, wax badan baa jira. Marka Ilaahay intuu khayrka waafajinayo, Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaga sadaqad wanaagsanna siiyo. Dhammaan raggaa ka qayb ku tabcaya ku daalina Ilaahay caafimaad siiyo. Ilahay waxaan rajeynayaa waddadaasoo dhammaatay iyagoo caafimaad qaba inay wada arkaan Ilaahay idankii, iyagii annaguba. Tacab badan baa loo soo maray, kiina weli waa loo dhabar adaygayaa, weli waan wadnaa. Idinkana xaggiinu baan soo eegin horta qolada qurbaha joogta, insha Allah waydan insha Allah nasoo aqbali, naga soo farxin doontaan. Hargeysa Somaliland bay noqotay. Iyagana waxaanu rajaynaynaa dadkeena jooga dalka wax badan inay maaragtay ay nasoo taraan, waayo waxaa qalabkani muddo dheer buu yaalay meesha. Sababtuu yaalayna waxay ahayd abaarihii iyo doorashooyinkii, ololayaashii iyo dowladda oon de markii saldhiganin. Maasha Allah, maanta dowladdiina way noo saldhigatay. Dee waxaynu ku jiraa barwaaqo, roobkiina way inoo doo, abaarihii Ilaahay way naga soo jebiyey. Ha marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wax laga cabanayaa ma jiro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidii aynu intana u maarayn lahayn in Ilaahay idankii Ilaahay ina waafajiyo, aynu iska dhammayn karro Ilaahay idankii. Maanta biyaha ina dhaafaya, dhulkan aynu taagannahay biyo badan baa dhaafaya. Maanta qalabkii waa loo hayaa. Maanta haddii shaqaalihii loo hayo mushaaharadoodii waa lagu kicin lahaa, waxaasoo dhalo waa la xidhi lahaa, beeraha waa loo xidhi lahaa insha Allah. Iminkana waxaan ku rajo weynaa in intaa aynu qaban karro Ilaahay idankii. Sidaa Cali u sheegay, hawl badan baa lasoo maray. Waxa weeye iminkana kharash badanna horena waa lasoo galay. Dee marka iminka aynu kasoo kabanayna kharashkii iyo wixii. Marka iminka haddii 10 10 doolar, 20 20 doolar la isku qoro bishii, waa qofkan wax culays aan dadkan culays ku ahayn, dee way waa la kari karaa. Marka waan idiin soo ducaynaynaa inta qurbaha ku maqan iyo inta dalka joogtaba, waanu idiin salaamaynaa. Sidaa Cambara sheegtay, waa hinjiyay, waa la hinjinayaa iminka haddii la yidhaa insha Allah. Khayr iyo baraka Allah ina siiyo. De waa kaysaay, asalaamu calaykum.
Qalabkan cusub ee guddiga dhismaha jidka Dawga Cadi ay u soo iibisay dhammaystirka hawsha jidka Dawga Cad ayaa waxa uu ka kooban yahay cagafyo, berdowsaro, wiishash, booyado, iska rogooyin iyo wixii la mida, kuwaasi oo marka jidkani dhammaadana adeegyada kale ee bulshada iyo horumarkooda lagaga faa'iidaysan karo.